Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo shir u qabatay waaxaha qorsheynta ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimayaasha waaxaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda qorsheynta ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo daahfuri lahaa islamarkaana la iskula falanqeyn lahaa qaabkii loo diyaarin lahaa istiraatiijiyadaha ay yeelanayaan wadaagayaasha ku bahoobay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Ugu horeyn waxaa ujeedada shirkan ka warbixiyey agaasimaha waaxda qorsheynta, Mudane Mubaarak Cabdilaahi Daljir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Wasaarad ahaan runtii farxad bay noo tahay inaanu dhammaan hay'adihii dowladda maanta halkan ku casuuno oo aynu ka wada hadalno qorshihii horumarinta qaranka aynu kasoo wada qeyb qaadanay diyaarintiisa, sidii loo fulin lahaa, isla mar ahaantana aynu u diyaarin lahayn strategic planskii ka farcamayay qorshaha horumarinta qaranka, oo dabcan wadaage kasta ama sector kasta iyo hay'ad kasta oo muxuu ahaa dawliya taabanaya. Ujeeddada ugu weynee shirkeennani waxay tahay maanta inaynu daah furno ama aynu isla falanqeyno qaabkii aynu u diyaarin lahayn sector strategic planska ama istaraatiijiyadaha ay yeelanayaan wadaagayaashu oo ka farcamaya dabcan qorshaha horumarinta qaranka. Marka qaabkii loo raaci lahaa iyo hanaankii loo mari lahaa iyo qalabkii aynu adeegsan lahayn ayaynu maanta insha Allah halkan kaga wada hadlaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Brofesor Cabdi Cali, ayaa dhankiisa ku booriyey mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga sidii loo dhaqangelin lahaa qorshaha horumarinta qaranka, isla markaana ay kala shaqayn lahaayeen wasaaradda qorsheynta sidii uu u fuli lahaa qorshaha horumarinta qaranka ee labaad.
Runtii waxaa maanta laydinku yeedhay waxa weeyaan uun wax cusub maaha, waa hawshii siduu sheegay agaasimuhu ay ma garanaysaa ka soo wada qayb qaadateen diyaarinta qorshaha 5ta sano. Anigu markaa waxaan joogay wasaaradda waxbarashada. Marka runtii dee wasaarad kasta way kala shaqeynayeen, wasaaradda qorsheynta wasaarad kasta way kala shaqeynaysa. Marka dee imika waxaa la soo gaaray dee in wixii aynu diyaarinaynay, aynu qorsheynaynay, dee in la dhaqan geliyo dee ayaa dee imika la soo gaadhay. Sanadkii ugu horreeyeyna ayaynu imika dee ma garanaysaa ku jirnaa. Marka waa in wixii dee la tafaariqeeyaa. Shantii sano jumlad jumlad bay ahayd markii hore, wixii la tafaariqeeya loo baahan yahay. Marka dee cidda tafaariqeynaysaana dee waa idinka weeyaan, cidda maalgelinaysaana wasaaradda maaliyadda weeyaan. Annaga marka waxay nagu ahayd wasaaradda qorsheynta haddaan nahay dee diyaarinta qorshaha 5ta sano iyo maxaan ku dhahdaa iminka hirgelintiisii inaynu ma garanaysaa aanu daba soconno. Marka qaybtii hore way naga dhamaatay oo diyaarintii qorsheynta ahayd 5ta sano wasaaradda qorsheynta way ka dhamaatay, laakiin dee iminkana waxaa haddana noo taala dee in wixii sidii loo hirgelin lahaa in aanu haddana maxaan ku dhahdaa ka wada tashanno oo aan dee isugu nimaadno. Marka iminka dee waxaa laydin siin doonaa haddii la yidhaahdo qaabkii aad ma garanaysaa dee wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo dawliya dee waxaa laga rabaa inay dejisato dee sectorkeedii ama wadaagaheedii inay dejisato strategy plankiisa dejisato siday u hirgelin lahayd baan u jeedaa. Dee waa dejiseen iyo hore u dejiseen, sidaad u hirgelin lahaydeen ayaa la doonayaa.
Shirkan waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, waxaana uu ka soo qaybgalayaasha uga mahad celiyey sida fiican ay uga soo qayb galeen shirkaasi.
Maanta waxaynu halkan iskugu nimid in qorshihii horumarinta ee qarankan lahaa NDP 2, oo ah qorshe guud hase yeeshee u baahan in daadejin iyo hirgelin loo sameeyo, in aynu maanta hawshaa halkan idinkoo dee hay'adihii dhammaan hay'adihii dowladda, agaasime waaxidyadeedii agaasimayaasheedii iskugu jira, inaynu halkan iskula eegno. Dabcan barnaamijka koowaad ay xukuumaddu fulinayso waa barnaamijka horumarinta qorshaha horumarinta qaranka oo runtii ku salaysan barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye. Haddaba sidii aynu u fulino amaba aynu u hirgelino qorshaha horumarinta qaranka, waxaynu u baahan nahay inaynu u daadejinno Sector strategic plan wax la yidhaahdo, qorshaha istaraatiijiyadda ee wadaagayaasha. Haddaba waxaa muhiim ah in wadaago waliba uu runtii kaalin iska yacni de inuu muhiimad weyn amaba kaalin weyn iska saaro qorshaha istaraatiijiyadda ee uu ku shaqaynayo. Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxa weeyaan runtii amaba kaalinteedu waxa weeyaan wadaagayaasha in ay siiso habkii iyo hanaankii ay u sameynayeen iyo hanaankii ay lagu sameynayey wixii taageero farsamo ah oo technical support ah. Madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ina faray in wax kastoo la qabanaya ay ku salaysnaadaan qorshaha horumarinta qaranka oo ay idin kaalin ku wada lahaydeen dhammaantiin. Marka runtii waxaan rajayneynaa in kulankani waa kulan annaga nagu weyn, muhiimad weynna runtii nagu leh. Waxay idin tihiin agaasimayaashii kaalinta muggale ku lahaa diyaarintii qorshahan horumarinta qaranka. Marka si aynu u fulino amaba aynu u hirgelino qorshahanina, runtii waxay inooga baahan tahay in mas-uuliyad weyn ay wasaarad waliba iska saarto hadhow toolo qiimeynta lagu sameyn doono wasaaradaha mashaariicda amaba barnaamijyada ay fulinaysay sanadlaha ah. Wuxuu ku salaysnaan doonaa ama waa inuu ku salaysnaadaa barnaamijka guud ee qorshaha qaranka ee qarankani uu leeyahay. Runtii taasaan idinka rajayneynaa. Annaguna wasaarad qorsheyn ahaan waxaanu diyaar idinla nahay wixii technical support ee intan sii dhaafsiisan ee sii dheer. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgelkiina iyo ka shaqayntiinaba. Marka shirkiina waa inoo furan yahay, waad mahadsantihiin.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u xidhay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii aad contributionka uga geysateen markii la qorayey ama la sameynayey mashruucan NDP. Idinka la-aanteedna kolley aanu tafqiirnaadeen si kasta ha noqotee. So MDAs aad baan idinka mahad celinayaa. Marka in qorshahan aad samayseen oo markaa ku base garaysnaa outcome base, inaad markaa output base aad samaysaan oo dee laga midho dhaliyo. Taana processkaygu waxaan socdo weeyaan saan dareemayo. Wada shaqayn la-aanna kolley ma suuragelayso. Marka in la is complement gareeyo oo wasaaradda qorsheynta badana wax badan baa lagu soo riixaya. Maalintii laba khamiisood ka hor wasaaraddii waxay yidhaahdeen waxaan suganaa qorsheyntii. Marka waxay noqotay inaan kusoo noqdo DG-ga Mubaarigi oon idhaahdo dee waa layna sugayaa, dee keena soo daade bahashi keena. Markaa dee kabacdi waxay noqotay inay yidhaahdo dee anagu sector strategic planningkii waqtu qaadanaya, dee maxaa la yidhaha formkan ama kan isticmaalo, dee samaysta qorshihiina. Marka in wada shaqayni dhacdo intaanay wasiirku aanu cabinetka ka odhan wasaaraddan sugana, dee technical teamsku ay wada shaqeeyaan ood soo weydiisaan oo tidhahdaan maxaa iska keen xidhan. Taana waan dhiirigelinayaa. Dee si aad la ogtihiin, inagu gaalo ma nihin, laakiin gaaladu markay buug noocaasa samaystaan wasaaradda ama hay-aduhu waxay dhahdaan kaasaa inoo bible ah. Laakiin inaga waxa weeyaan ahmiyadeenu waxa weeyaan inaynu qorshaha aynu qornay NDP 2 ay noo noqoto waxa inoogu weyn wasaarad kasta. Waxaan tegey mashruuc baan tegay Ambassador, qorshayaashii wadeen wuu ka yar baxsanaa. Waxay noqdeen sectorro isku jira, mashruuc bay wadaan, mashruucii wuxuu ka kooban yahay intaasoo sector buu gelaya. Marka waxay iyagu fikrayeen in wasaaraddu la shaqeynaya. Marka waxay noqotay inaan tuso inay sectoro kala duwan leeyihiin ay qorshahoogan ku dhex jiro, so si ay u ogaadaan alignmentka siduu qorshaheena ula shaqeynayo. Marka taana idinku de idinkii baaba gacanta ku haya mas-uuliyaddeeda leh oo aada uga shaqeynaya. In yar waxaan ku darayaa, I don't know Mubaarak inuu ku daray, mar kasta oo process noocani bilowmo waxa fiican in periodic review la sameeyo oo idinkana idin fiican, annaga wasaarad qorsheyn ahaana aanu la soconno halkaad marasaan, inaan weli meeshii saxsanayd ku joogno, inay wax qalloocdeen. So mid term review oo la eegayo targetskii iyo achievementskii inuu dhaco markaa periodically, waqtiga timelineka kule technical teamska ka heshiin doona. Intaa marka laga tago, waxaan dhiiri gelinayaa in communicationka iyo reportingka ama wadahadalka iyo isku xog waranka in aan aada u xoojino oo aan halkii uu taagnaa waaga hore ka gudbino. Annaga wasaarad ahaan arrinta annagaa dardar gelinana, waan idin soo raadinana, laakiin waxaan rajaynaa in idinku aad markaa inayn inoo arag inaan wax dictate garaynano, laakiin aad noo aragtaan inaan xog raadinano, aan markaa communicationku inoo furnaado, labada dhinac u noqdo. Particularly the monitoring evaluation waxaan isku daynaa inaan direct, maxaa la yidhahdaa, department aada u culus aanu samayno oo qaranka ah.
Oo aanu hay-adihii caalamigii nidhaahno dee annaga waa in lana dhegeystaa, annagaa recipientkii, annagaa dadkii wax loo qabanayaya, dee qof kale inuu noo eego uma muuqato inay saxtay. Marka taana doodeedu way socotaa, hay-adaha qaar badan baa kasoo taagan. Annaguna meel waxaan rabnaa inaan xoojino, madaxweynahana way ka go-an tahay in la sameeyo M&E qaran. Taasi waa intaa. Sector strategy coordinationka ama wadaagayaasha in isku xidhkoogana iyagana la xoojiyo. Ma garanaya, halkaa technical baan kusoo dhici doonaa oon idiin sheegay wasiiradu intay wax iskaga dhacaan marmar way qaldamaan, laakiin waxaan dareensanahay wasaaradaha qaarkood ama sector qaarkood inaanay hadda waqtigan lagu jiro technically capable ahayn saan rumaysanahay. Qaarkood aad diyaarsan kartaan idinkoo degdeg, qaarna ayna capacitygii lahayn. Anigu waxaan qabaa, waan ka wada hadalnay technical, hadday taasi jirto, marka laga reebo templatekan hadda Mubaarig idin siiyey, haddii ay jirto in capacity uu yaryahay ama aad talo u jeextaan, inaad berri soo noqotaan oo tidhahdaan waxaan u baahanahay inaad waxaa nagala shaqaysaan, taasina inay diyaar inoo tahay. Tii ugu dambeysay ee ahayd planningka ee hadda aad soo hadal qaadeen, Mubaarig waxaan ka wada qayb galnay, I think waa taabatay tii World Bank uu waday, soo maaha? Ee mashruuc waad wada ogtihiin taas inay socoto. Marka taa laga tago, wasaarad ahaan waxaan ogahay inay jirto, idinkuna aad haysa National Planning Act inay jirto. Taana waxaan rabnaa inaan dib u eegnoon furno hadda aan review ku samayno. Waxaa laga yaabaa aqoontiina iyo aragtidiinu inay iscomplement garaynayaan. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, particularly idinkoo laydin tuhmaya dadkii aqoonta lahaa ee wasaaradaha ku dhex jiray, inaanay dhicin war arrintii halkaa adigana markaa adiga kuma tixraacayo, laakiin arrintii halkaa joogtay halkay marasaa inayna noqone email, warqad qoraala. Haddii aynu ognahay guddidii gacanta ku haysay, warqad qor, email dir, andana soo jawaabo. Qofkaasi hadduu markaa kuusoo jawaabi waayo, dee berri toole waxa weeye waa inay noqotaa meeshii laga wareejiya ama ay noqoto in la xisaabto. Waad mahadsan tihiin, wada shaqayn fiican hay naga dhaxayso, isku ujeedaynu nahay. Marka saa ha la ogaado, yaanaynu farta isku fiiqin, aynu albaabayadeedu furan yihiin, idinkana ha noo furnaadaan. Waad mahadsantihiin.